Astaan abgaaro lagu yaqaan bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga admiga way.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa annagoo ah degmada Oog oo isku dhan, qalbi furan iyo gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada, waa degmadiinnii oo laydinka jecel yahay ayaannu idinku soo dhowaynaynaa dhammaantiin. Si qalbi furan oo diiran baannu idiin soo dhowaynaynaa. Musharax madaxweyne iyo guddoomiye, degmadan waa degmo u heelan isbeddel. Waxay ka mid tahay meelaha u heelan isbeddelka, isbeddeladoonka ayay ka mid tahay. Waxay u yihiin diyaar inay isbeddel helaan oo fartooda ay ku ciilbaxaan bay u diyaar yihiin. Sidaa darteed si mug iyo miisaanle ayaannu idinku soo dhowaynaynaa degmada Oog. Muhiimadda uu wafdigu u socday oo ah diiwaangelinta, wacyigelinta diiwaangelinta, iyaga idin odhanaya, madaxda xisbiga ayaa idiin sheegaysa, oo muhiimadduna ay tahay isdiiwaangelinta oo ah midka fartaada aad ku beddelayso. Waxay isbeddelka aynu doonaynaa aynu ku keenaynaa waa farta. Soo isbeddel dooni mayno, soo isbeddel ma rabno. Waxaynu wax ku beddeli karnaa waa farteenna oo qudha. Waa inaynu qaadanaa isdiiwaangelinta.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdida sharafta leh ee ballaadhan ee maanta noogu timid degmada Oog. Waddan iyo Oog laysu sheegi maayo, muddadaa Waddani jiray Oog waxay ahayd 70%, 80% taageerada Waddani bay ahayd, sidii bayna weli ula taagan tahay. Waxaananu doonaynaa inuu xisbiguna u socdaa maanta inaynu ka wada qayb qaadanno diiwaangelinta, si aad berrito ka maalin markay timaaddo aad fartiinna ugu cilbaxdaanoo qofkaad doonaysaan ugu codaysaan. Markaa waxaa laynooga baahan yahay marka ugu horraysa inaynu dhammaan isdiiwaan gelinno oo qof waliba qofkuu og yahay ee aan kaadh lahayn ee aan isdiiwaan gelin inuu ku buurigeliyo inuu isdiiwaan geliyo oo qof waliba ka qayb qaato sidii kaadhka loo qaadan lahaa. Marba meel bay taagan tahay. Maanta waxa weeye waxaa xisbiguna u socdaa, innaguna isfaraynaa, waa diiwaangelinta.
Shantii habeennimaynu kacnay, taageeradeenna iyo cududeenna waa kaarka, kaarka weeye. Taageeradeenna iyo cududeennu waa kaarka oo aynu qaadanno. Iyagu wayna arkaan, waynu isu muuqannaa, innagaa xusbiga, innagaa waddaniga, laakiin waxa weeye waa kaarka waxaa loo soconaya. Muhiimaddu waa kaarka, kaarka ha la qaato. Waa iyaga waa taageersannahay, waana guulaysanaynaa. Guul Waddani, guul Waddani, guul Waddani, guul.
Kaadh qaadashadeenna waa inaynu ku dadaalnaa, waa inaynuna codaynaa. Muhiimadda aynagu yimaadeen waa wacyigelin. Wacyigelintana waxaan leenahay annagu waan iska wacyigashanahay, waanuna qaadanaynaa kaadhka. Codkayagana waxaanu siinaynaa xisbiga Waddani, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Arrinkay maanta u socdaan waa diiwaangelin. Ta xagga markaynu eegno xagga isbeddelka bari iyo galbeed, dadku waa u ooman yahay musharax, dadku way u ooman yihiin. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii la yidhi fartiinna eersan doontaa, aa eersanaysaan, kuwii fartooda eeday baan ka mid ahay. Maadaama hadalku aanu badnayn, reer Ogow waxaad garanaysaan Xirsinada, waa garanaysaano, isagu abaal gaaru baynagu leeyahayo, iyadoo 2 kilomitir baabuurka laynoogu furto dadka oo baabuurta 2 kilomitir laynoogu furto shuftadu gasho, ayaynu waxaynu weynay gaadhi aynu roondada saarno ku adeegano. Gaadhigii gogashuu saarnayd iyo staafkubuu inooga rogay Xirsigii xilligii uu wasiirka ahaa. Markaa degmadan Xirsi waxbuu gashaday, Cabdiraxmaanna waa og tihiin. Markaa waxaan leeyahay kaadhkana aan si wacan u qaadanno.
Waxaanu wadnaa oo aad nala dooranaysaan oo codka siinaysaan oo aanu wadnaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Masa Madeellaa ayaanu wadnaa. Isagaa madaxweyne doorkan laga dhigayaa. Fartiina dambe eegi maysaan, fartiina dambe, fartiina dambe eegi maysaan. Xirsi Cali Xaaji Xasanna dee waa kaa gaadhigiisii ka degay gogosha u saarayd ee siiyey degmada, degmada waa kaa siiyey. Aniga laftaydu udubtii anoo balasaaba baariyaala Kaahin ninkii u horeeyey ee degmada Garadag ku weydiiyey Garadag ee yidhi 5 casho ka bacdi Ayaan soo dirayaa madaxweyne ku-xigeenka oo aan ku dhawaaqayaa annaga ninkaasaan ahay degmada madaxweynaha weydiiyey.
Waa idin mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan aa noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muuqaalkiinna iyo dareenkiinna quruxda badan, waa ku mahadsantihiin. Waxa marka labaad waxaanu u soconno socdaalka iyagu ahaa diiwaangelinta iyo wacyigelinteeda iyo ka warhelkeeda iyo dhiirigelinteeda iyo inaannu xog ka hello ama u kuurgallo. Dalkoo dhan waanu soo marray, waa gobolkii u dambeeyey aanu maraynaa oo Soola ayaanu maraynaa. Marka haddii Allaha waddan ogolaado, diiwaangelinta halkaasaanu yacni hawsheeda u nimi. Waxaanu leenahay qof walba oo muwaadina oo dalkiisa jecel oo isbeddel doonaya ha isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintu waxay muhiim u tahay qaranka, isdiiwaangelintu waxay muhiim u tahay xisbiga, isdiiwaangelintu waxay muhiim u tahay qofka, isdiiwaangelintu waxay muhiim u tahay degmada. Waxaan leenahay qof walowba isdiiwaangeli. Inaad isdiiwaangelisaa muhiimaddaasay leedahay. Waxaan leenahay si aad wax u doorato oo lagu dooran karo waxa weeye isdiiwaangeli. Isdiiwaangelintaa ayaanu u soconay wacyigelinteedii aanu qof walba ugu baaqaynaa. Wakhtigeedu way soo ururayaan, jaaniska la haysto ha laga faa'iidaysto, si kasta oo suurtagal ah ha looga faa'iidaysto. Intaa waxa raaca isbeddelka dalka ka socda. Waxaa muuqda in mujtamaca reer Somaliland isbeddel u bislaaday. Isbeddelkaana waxaa hogaaminaya xisbiga Waddani. Waxaynu rajaynayaa isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala, isbeddel khayr qaba, annagoo ka turjumayna dareenkiina isbeddel doonka ah. Insha Allahu tacaala waxaanu hogaamin doonaa isbeddel khayr qaba. Diiwaangelintana waxaa ku xigi doonto doorasho. Doorasha inaynu isu diyaarina haddii Alla ka dhigo. Doorashooyinkana ilaa hadda waxa u soo horeysa doorashadii madaxtooyada, waynu sugaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbiga degmada Oog dhammaantii, odayaasha iyo cuqaasha, hablaha iyo dhallinyarada, dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida abaabulka mugga iyo miisaanka le aad noo soo dhoweyseen. Maanta olole umaanaan socon, waxaanu u soconnay oo aa ka arkayseen meediyaha inaannu dalka oo dhan soo marray. Dalka waxaanu u maraynay farriin keliya. Farriintaasi waxay ahayd: muwaadin isdiiwaangeli. Oog waa xarun Waddani, xarumaha Waddani bay ka mid tahay. Sidii Doctor Xasan halkan ka sheegayey, doorashadii horena codkiinnii iyo aqlabiyaddiinnii waxaa siiseen Waddani. Maantana shacbigii tijaabiyey Muuse Biixi baa inagu soo biiray, sow sidaas maaha? Markaa maanta Oog waa wada Waddani insha Allahu. Shacbiga Somaliland imaka 20 cisho ku dhow baanu soconnay. Waxaanu shacbiga Somaliland ku soo aragnay, idinkana idinku aragnay inay isbeddel doonaysaan, soo sidaas ma aha? Isbeddel khayr qaba insha Allahu. Isbeddelka waxaa hoggaaminaya xisbiga Waddani. Rajada Somaliland qabtaa waa Waddani insha Allahu. Diiwaangelinta waxaa ku xiga doorasho, doorashadana waxaa ku xiga guul, guushana waxaa wata Waddani iyo taageerayaashiisa. Shacbiga isbeddel doonka Somaliland waxay rabaan isbeddel. Waxaanan idinku celinayaa mar labaad, isbeddelka waxaa hoggaaminaya Waddani. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Oogna ha noolaato.